Madaxweyne, waad ogeydoo kursiga saad ku timiday cid walba way og tahay. Dhiig baad ku timiday, dhiig baa la soo daadiyey, waanu kugu soo dhoweynay, si sharaf iyo milgale baanu kuugu wareejinay xilkii. Haddana maanta inaad haweenkayaga iyo carruurtayada guryahayaga aad ugu daadataan oo aad noo daba martaan wax laysku ogaa ma aha.
Hablaha guryahooda loo daataa wixii laga dagaalamay. Wuxuu yidhi Gaariye, waxaa girgir qaasa suran raggii go'ay wuxuu u go'ay. War waxaa loo go'ay hablo loo daatay. Wasiirada fadhiid lagu sheegay, dastuurkaa damaanad qaadaya in wasiirada fadhiid lagu sheego. Annagaa lahoo qaar badan wasiirada ka mid ah fadhida oon habeen xil lagu aaminen.
Caawa halkan waxaanu jir jaraa'id ugu qabananaa annagoo ah dhallinyarada beelweynta ama qoomiyadda Subeer Awal ee ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu halkan iskugu yeedhnay caawa oonu ka hadli doonaa Ubax Cabdiraxmaan Nuur Xaashi oo loo garan og yahay Goosha Isaaq. Runtii inantaasoo qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland wax badan gashatay, garab istaag badan muujisay, dadaal badan muujisan, halgadan badanna u muujisay ciidankayga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankaba. Inantaasoo muddo 3 wiig, 2 wiig iyo barh ka hora loogu daatay gurigeega, taasoo aflagaada ka dhacday, cay ka dhacday, yacnii wax aan qof bili'aadana lagu samayn oo muslima oo gurigiisii jooga, maadaama diintuba ay inafartay inaan guryaha aan layskugu soo daadan, gurigeegina loogu daatay. Haddaba halkan waxaanu uga diranaa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan, oonu leenahay: madaxweyne, horena looma arag, adduunkana laguma arag, horaysana lama arag, dambeetana lama arag, lamana arki doono madaxweyne qaran oo ay doorteen intaasoo ummadood oo hoggaamiye ah oo ka cabanaya ama u soo eedaysan oo dhibbana u ah inan yar, inantaasoo isagu mas'uul ka yahay oo uu maamulayo, haddana ka cabanayo oo ay dhibbana u tahay, maxkamadna loo soo joojinayo. Waa ceeb runtii ku habsatay madaxweynaha qaranka iyo mas'uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Nay waxaa kaloon ku darayaa oon halkan ka sheegayaa, madaxweyne, waad ogeydoo kursiga saad ku timiday cid walba way og tahay. Dhiig baad ku timiday, dhiig baa la soo daadiyey, waanu kugu soo dhoweynay, si sharaf iyo milgale baanu kuugu wareejinay xilkii. Haddana maanta inaad haweenkayaga iyo carruurtayada guryahayaga aad ugu daadataan oo aad noo daba martaan wax laysku ogaa ma aha, wax dhaqanka islaamka ka midana ma aha. Runtii madaxweyne, waxaan kugu soo jeedinayaa oo aan kuugu celcelinayaa oo caawa halkan aanu iskugu imannay inantaa Ubax Cabdiraxmaan ee adiga kuu xidhan, cid kalena aan u xidhnayn, ee madaxweynaha qaranka u xidhan, ina sida ugu dhaqsaha badanle loo soo daayo. Berri oo maxkamadda loo balasanya sabtiyana in 8:30 subaxnimo halkaa maxkamadda la yskugu wada imaadaan ummadda faraya iyo dhammaan dhallinyarada beelweynta Subeer Awal meel kastoo ay joogaanba. Wabilaahi towfiiq.
Waxaanu maanta halkan u taagannahay caawa inaannu ka hadalno xadhiggii iyo afduubkii ka dhacay guriga walaasheen Ubax Cabdiraxmaan. Kolleyn de sharci baynu leenahay oo waddan baynu nahay. Ilaa in badanna waxa weeyaan Somaliland waxaynu dadka kale iyo Soomaalida kala dheereen in inagu aynaa waddankeenu fowdo ahayn oo xeerar iyo qawaaniin ay madaxdeennii hore dhigeen oo Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu bug dhigay dastuurkii waddanka ayaa jira. Dembiilahana waa la qabtaa oo anagu dembiile in la qabta ma diidanin, laakiinse inan qarankeeda difaaci jirtay oo qarankeeda u hadli jirtay oo maalinna intay calan kala qaadatay iyo cid kale iyadoo la aroosa la arag ama dad kale waxoodii ula dabaaldegaysa oo calankoodii hawshoodii la wada oo qaranka ku soo kala jeedisay aan la arag, mucaaridnimadeedii iyo qarannimadeedana sida isugu wadaso ay u balans garaysnayd, in ciidan rag ahi iyada oo rabadaana intay tagaan oy gurigeeda u daataan oy aflagaadeeyaan weliba oy ula dhaqmaan iyadoo oo gurigeedii joogto oo hurda, intay qolkeeda ugu galaan ay aflagaadeeyaan oy xoog ku soo qabtaan oo hadallada ay ku lahaayeen aad moodid dumar ay islaayeen oo ay ballansanaayeen. Horta sharciga booliska taas horta meelna kagama jirto. Boolis marka la yahay, ninka booliska ah isaga qofka hadduu xitaa dembi galo, dembi kama gelin. Qofka dembiga galay Qarankuu dembi ka galay, qaranka inuu u soo qabtayna isaga tahay. Aflagaado kuma laha qofkuna ilaa maxkamad xukunto dembiile maaha, lama aflagaadin karo, lama ciqaabi karo. Waxa weeyaan isagoo biixtiraama qaabka loo qabtay iyo nidaamkana waa la yaqaanayo, dastuurkuna waa dhigaya, sharciguna waa dhigaya. Ku Islaam iyo ku gaal midna ma dhigayo in, maxaan ku dhahday, hablaha guryahooda loo daato. Hablaha guryahooda loo daataa wixii laga dagaalamay. Wuxuu yidhi Gaariye, waxaa girgir qaasa Sudan raggii go'ay wuxuu u go'ay. War waxaa loo go'ay hablo loo daatay oo loo qaafashay baa loo go'ay. Hadday tani sii socoto oo hablaheenna saa loo sii daatana, adeer dee dulmigu ma laha xigaal. Ka ku dulmiyayaa ama ka ku-xiga ha noqdo ama ka kashisheeye ha noqdo, cidda ku dulmiyaysa way ku dulmaday uun. Dulmigana isku si un baa looga jawaabaa. Markaa madaxweyne, dee wixii uuna Siyaad Barre samayn jiray in maanta Hargeysa lagu sameeyaa waa qalad. Hablaheenna in loo daataana waa qalad. Ta kale aanu imaado xadhninka. Inantaasi wax lagu xidhay oo dembi ma jirin. Iyagiibaa soo qoray qodobo ay leeyihiin waxay dhaliishay oy fadhiid ku sheegtay wasiiro beesheeda ah. Qodob kale hoosta ka raaciyanaya madaxweynuhu dhiban u yahay. Wax sababtuu dhibanaha ugu yahayna lama caddayn. Wasiiraha fadhiid lagu sheegay, dastuurkaa damaanad qaadaya in wasiirada fadhiid lagu sheego. Annagaa lahoo qaar badan wasiirada ka mid ah fadhida oon habeen xil lagu aamineen. Ragga maanta qarannimada sheeganayana ee qarannimada dadka u xidhxidhaya iyo dadka qarannimada difaacaya, qarannimada ka difaacayana, allow yaa ogaada waxa ku jira, waa kuwii la ogaa ee la yaqaanay. Wuxuu yidhi Cabdi Iidaan, allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilinoo waxaad doonayso dibadda soo dhiga. Rag badan yaa dooxa, qalbiyadooda kumama jirto Somalilaannimadu, Somalilaannimadana waxu xidhan aana leh. Marka waxaan anugu ku gaabsanayaa, qaladkii waa dhacay, xumaana kaga jawaabi mayne, laakiinse waa in faraha laga qaado inantaasoo halkaa lagu joojiyo. Hadday sii socoto laakiinse wixii ka dhalan kara anu ma garanayo. Wasalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.